Waa isugu wada hambalyaynaynaa meelaan joognaba xafladdan, dadka ka soo qayb gala iyo dadka aan ka soo qayb galin aysan u suura gelin inay ka soo qayb galaan. Dadka reer Bristolna mar kale waa uga mahad celinayaa runtii soo dhoweynta diiran, sida marar badan ay ka dhawaajiyeen dad Soomaaliyeed oo isku duuban, munaasabadaha waaweyn oo sidan oo kalena wada sameeya. Sharafayna ii taha runtii aniga iyo Ra-iisul Wasaare Saacid ba inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qaaliga ah, munaasabaddan weyn, ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waxaan rabaa marka inaan isku dayo bal inaan dul istaago. Midnimaa la gaaray, dowladnimaa dhalatay, cabaaraa la soo socday, haddana waa la kufkufay, haddana xaggee loo socdaa? Marka runtii basharka camalkiisu mar walba waxaa la yidhaha waa naaqis. Ilaahay arrintiisa unbaa dhammaystiran. Haddana Soomaali haddaan nahay, marka aan annaga isla hadlayno aadaan isu ammaanaa, dad caqli badan, karti badan, wataniyiina, aad u wanaagsan inaan nahay, cadaaladda jecel, sidaasaan isku tilmaannaa. Haddana waxaan ognahay hadday wax dhacaan sabab la'aan ma dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo. Haddaadan dulmi la imaanin dhibaata kuguma dhacayso. Marka waxa nagu dhacay waxay u badan yihiin ama ay yihiinba xaqiiqadu gaabis annaga aan gaabinay, xadgudub aan samaynay oo dhexdeenna ay u badan yihiin inay u dhaceen. Marka aad u fiirisana dowladnimada xadiidka ama dowladnimada yacni modernka waxay raacdaa asaas ay raacdaa jira. Asaaskaas haddaa ka leexato ma shaqaynayso. Waxa keenayna waxa waaye tajaaribtii faraha badneed ee ummadihii arrintaas soo curiyey ay soo mareen, ay ku hubsadeen haddaysan dariiqaas barin dowladnimadu inaysan jiri karin. Sidaasoo kale culummada islaamku waxay dhahaan dowlad dulmi kuma dhisnaa karto. Hadday rabto islaamnimo ha haysato, laakiin dulmi kuma dhisnaa karto. Dowladdii cadaalad heshaa xataa hadday rabto gaalnimo ha xambaarsanaatee waa waaraysaa. Warkaas in la fahmaa umaleyna. Marka bani aadamku hadduu kufo waxaa la rabaa inuu fikiro horta wixii kufiye uu ka fikiro. Waxaa kaloo la rabaa inuu kaco oo istaago oo uusan socodkiisa joojin. Annaga Soomaali haddaan nahay cid gaara ma eedayno, waa taariikhaan wada leenahay. Qof kastoo Soomaaliya oo dalkan soo maamulay ama tala ku lahay, hadduu khaldamana waa ku khusaysaa, hadduu wax saxana waa ku khusaysaa. Inaan marka ka fikirno war maxaa naga khaldan. Mahmaayo waxaa jirta aan aad ula yaabay oo odayaashu ay ku maahmaahaan oo la yidhaah arrimu hadday dhammaaweyso ama dheeraadaa ku jira ama waxaa ka maqan. Dheeraadaa ku jira oo u baahan in laga bixiyo, ama waxaa ka maqan oo u baahan in lagu daro. Marka ayaan dhowadaa nin siyaasi xoogaa sheekaysanay, markaa mahmaahyadaasoo si kale loo minguuriyey iyo ii sheegay. Marka runtii warkaas waa i taabtay. Marka bal inaan isweydiinno war maxaa maqan, maxaase dheeraada? Su-aashaas waxay ila tahay kulligeenna inaan guryaha u qaadano inay fiican tahay. Hadda in laga jawaabo muhiim ma aha, laakiin qof kasta horta maskaxda ku qaado. Labo, dadka Soomaalida ani inta aan ku dhex jiray oo wax gartay, cadaaladday aada u jecel yihiin. Cadaaladda ay jecel yihiin waa noocee horta? Bal yaa yaqaana cadaaladda Soomaalidu ay jecesha oo qof la arkaba ka hadlaayo waa tee? Ayadana su-aal labaad ka dhigta, hore u qaata. Waxaan u malaynaa madax bannaanideeda hadda waa madax bannaanidooda hadda waa 60 jirsata, soo maa? Mase hal sanaa ka dhiman? Anka sana ma xisaabnaa, soo iska dhaafnaa. Ku dar, waxaa tiraa 60 sanee jirtaa.
Sanadka hadduu dhammaana hadduuba dhammaan doonaa insha Allah, Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Maxaan ka barannay 60kii sano? Maxaan ka barannay? Ayadana waa su-aasha saddexaad, mid kale kuguma diri doonaa, hawlwelina halkaas aan kugu joojinaa su-aalaha. Ayib, mas-uuliyadda qof kasta oo Soomaaliya saaran waxay tahay inuu ka qayb qaato dhismaha qaranka. Mas-uuliyadda qof kasta oo Soomaaliya saaran waxa waaye turunturooyinkii shalay lagu taraanturooday inaan dib loogu naqan, inuu gacan ka geysto. Dadkoo dhan talada ka muuqeed oo qayb qaadan karaan dadka Ilaahay fursadda siiyey oo yacni adinkoo kale ah fursad u helay inay dal degan oo dowladnimo ka shaqaynayso boqolaal sano jirta ama kumanaan sano waxbarasho u helaan oo lagu soo dhoweeyey, ayagoo ka soo cararay kuwo kaloo walaalahooda, inay dalkii dib ugu celiyaan caqli iyo cilmi iyo xikmadaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliya jooga wuxuu ku mashquulsan yahay caawa guriga haddaa ka baxdo nabad ma kula noqonaysaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay ilmaha bishaan fiiga waa ka dhiibta kan ugu fiican waaya, fiiga ka dhiibta $10, $20 waxay noqoto bisha dambe se ma heli doontaa. In yar oo kooban oo waxaysato waa jirtaa oo ilmahooda iskuul geysan karta, xaqiiqa waay taas. Laakiin marka aan ka hadalno dadka Soomaalida inta ugu badan intaas waay arrintooda. Dad noocaasa suuragal ma aha marka inay ka fikiraan mustaqbal ummadeed, inay ka fikiraan suuragal ma aha. Dadkiina fursadda u helay Yurub ama Maraykan ama dowladda degan inaa heshiin, laba unay mid tahay inaad tidhaahdeen annaga hadda meeshaas Ilaahay waa naga keenay, meel wanaagsanaan joognaa, inta joogta Allah ku salaameeyo, waa wax la filo karo. Laakiin midda kale oo la filo karo waxaa waa inaad dhahdiin war dhibaatadii aan ka soo cararna dada haysataa aan ka qayb qaadanoo dalkii in la hagaajiyo. Dhibaatadana haysata marka xaggee ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa laba meel. Mid waxay ka imaanaysaa gudaha, midna waxay ka imaanaysaa dibadda. Yaa hormarinaysaa marka? Waxaa hormarinaysaa midda gudaha. Sababtuna waxa waaye, ma maqashaa ninka labada fallaarood ku dhacday, midna salka ay uga dhacda, midna sanka mase isha ay uga dhacday? Waa sheeko, anuu hadda ma joogin meeshaas. Marka waxaa la yidhi tee lagaa siibaa labada fallaarood? Wuxuu yidhi bal salka midda iiga mudan iga siibaan fadhiisan kare. Marka midda gudaha sababtay muhimka u tahay waxa waaye, marka adiga mushkiladaada xalliso tan dibadda waa waajihi kartaa, laakiin adoo kala daadsan gudaha mushkilad dibadda ma waajihi kartid. Waxaan rabaa inaan uga gudbo haddaan wax kala weyno, haddaan wax kala weyno islaantii caqliga badneed oo ilmaheeda lagu tilmaamay inay doqonnada ahaayeen, markay baqda waxay tidhi waryaada intaad bannaankaas fariisatiin dhulka xariiqa afka isku mudmuda. Waa garad soo ma ah? Marka haddaan wax kala weyno Soomaaliya intaan isu nimaado xana la yidhaaho war Soomaalidu waa caqlisay oo waa tashanaysaa, waa waxa ugu yar. Kala maqnaashadeenna iyo qof la arka isla qumanaashadiisu waa waxa dalkan burburiyey, iyadoon laga soo laabanna ma suuragelaysa inuu qarankan dib u soo laabto. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan inay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Waa inuusan jirin qof qof ka fiican. Mararka qaar annaga waxaan dhahnaa dadka muslimiinaan nahay 100%, laakiin diinta Islaamka kuma camal falno. Diinta Islaamka waxaan ka qaadanaa inteena badan salaadda inaad dukato, soonka inaad soonto, xajka inaad aaddo, zakada inaad bixiso hadday kugu waajib. Dadka ugu fiican intaasay sameeyaan. Laakiin diinta Islaamka intaas keliya ma aha, waxyaabo waaweynaa jira. Aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ma kala fadli badna, kulligood awaamirayna siinayaan. Marka waxaa ku jira kuwana dhahaya qof qof ka fadli badan ma jiro ilaa bitaqwa, qof qof ka fadli badan ma jiriyo ilaa taqwa maahan. Taqwaduna maxay tahay? Waa camal wanaagsan oo Ilaahay ugu dhowaanayso. Camalka wanaagsan ma aha salaad keliya, waxa waaye inaa u istaagto howl qaran oo dad khusaysa. Taasaa ka mid a waxyaabaha ajirka badanne. Nuqdada kale oo muhiimka aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankeenna iyo dabeecaddeenna waxaa ka mid a Xoogaa intaan dadaalno inaan iska nasanno. Qarannimaduna waxay u baahan tahay dadaal joogto ah oon kala go' lahayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi tabaaraka wa tacaala adwamuha. Ilaahay camalka wanaagsan wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'im yeelo. Haddaa hadda aad Qur-aanka dejiso hal maalin oo haddana aad iska fadhiisato, waxaa ka fiican laba bog inaad akhriso maalin kasta. Taasaa ka fiican. Adwam yani inaa wixii daa'im yeesho. Sidaasoo kale qarannimada iyo madax bannaanida iyo ummadda maslaxadeeda in loo istaago, Ilaahay agtiisa fadli weynay ku leedahay marka Ilaahay dartiis loola jeedo. Waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummada ugu soo saari jiray, rusul agtiisa ugu soo diri jiray. Rususha lalama soo diri jirin keliya inay dadka dhahaan salaada, sukada, Ilaahay ka cabsada keliya. Rusulta waxaa lala soo diri jiray wax khuseeya ummado, in laga qaado dulmi, in la mideeyo, in sha'nigooda kor loo qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa arrintaas. Dhibaatooyin kuwa annaga nagu dhacay ka badan daday ku dhaceen ka baxeen, laakiin dariiqii ay uga baxeen inaan marno waay. Taas marka waxaa ugu horreeya horta koob inaan garwaaqsanno annagoo dhan inaan dembaawnay. Dembiga inaad adiga la baashaarto kaliya shardi ma ah. Dembiga waxaa waaye inaad ficil la timaadana waa ku yimaadaa, ficil lagaa rabo inaad la imaaweysana waa ku yimaadaa. Waa lay fahmaan u malaynaa. Haddaa aragtid qof indhool ah oo god ku dhacaya, maxaa waajib kugu ah? Inaad ka qabatid. Haddaa ka qaban weyso, maxaa noqonaysaa? Dembiile. Leesh dembiile aa naqana? Adiga ficil lama imaanin, ficil la rabay inaad qabato aa ka baaqsataa jira. Qarannimada haddaad ka qayb qaadan karto ood ka baaqato, waa ku dambaabaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ka qayb qaadato. Cilladdu marka maxay tahay? Cilladdu waxay tahay koow, niyadaan fiicnayn. Maxaysan u fiicnayn niyada? Qofka markuu shaqada ka shaqaynayo qaranka, ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddada uu ka leeyama waxay tahay inuu madax noqdo oo madaxnimuu ka raadinaa? Ma wuxuu ka raadinayaa inuu xoolo ka sameeyo? Ma wuxuu ka sameynaya inuu qaraabokiil ka sameeyo? Ma wuxuu ka sameynaya inuu saaxiibo ka caawiyo? Muxuu ka rabaa inuu ka sameeyo? Niyadu marka waa asaasi. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashoo dhan waxaa asaas u ah niyada. Qof kastana wuxuu niyeystoo leeyahay. Camalka marka haddaa u niyeysato inaad ummad ku badbaadiso oo Ilaahay ugu dhowaatana, Ilaahay ajri iyo khayr oo kaa siina, camalkana waa barakayna. Haddaa ujeeddadaadu ay tahana in lagu yidhaha hebel meeshaasuu taagay, wasiirow ahaay, madaxweynow ahaay, kanow ahaay, wixii aan niyeysata ku koobanta. Waxaan aaminsanahay marka dadkii naga horreeyey sababta camalkoodu u barakoobay, kow waxaa ka ahay niyada, labana waxaa ka ahay joogtayn. Axabul acmaali illaahi tacaala adwamuha. Annaga hadda caawalkaan aan isugu nimaday, waa xafladaynay, waa faraxnay, waa dardaarannay, guryaheena aan iska aadnay. Haye, sanad kadib aan isu soo laaban, haddana sidoo kale aan samaynay. Wax badan sooma kordhinaysaan aaminsanahay. Maxay u baahan tahay marka qof walba dib u laabo? War qarankan yaa ku halaynaysaa? Yaa rabtaa berri inaa aado? Waa joogtaa, caqliyaa Ilaahay ku siiyey, waa ku khusaysaa arrintan, qaybtaada ka qaado. Arrinta kaleoo muhiimka waxa waaye, qof la arkaba qumanihiisa qoorta ugu jira. Qof qof raba inuu la shaqeeyo ma jiro. Qof la arkaba wuxuu rabaa inuu asaga mataqaanaa tiisa kale ay socoto. Qaranna saas kuma dhismaayo. Qaranku wuxuu ku dhismaya camal jamaaciya, wuxuu ku dhismaya isu tanaasul. Meeshaa markaa imaanaysid, waxaa ka soo tagtay gurigaagii, sariirtaada ka soo tagtay, fadhigaaga fiicnaa ka soo tagtay, xuquuqa ka tanaasushay. Arrintaas maxaad u samaynaysaa? Xaflad keliya inaad ka qayb gasho. Marka aad rabtid qaran inaad dhistid, waa inaad intaas ka badan ka tanaasushaa. Haddaadan samayn karin, waxba ma gashid, waxba sooma kordhi kartid, waqtiyaa dhuminaysaa. Cilladdu marka meelahay naga haysato waxaa ka mid ah sabar la'aan, dulqaad la'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan nabi wuxuu ku tilmaamay ululcasmi. Waa shanta nabi oo ugu darajo sarreysa ambiyada, rususha Ilaahay oo dhan. Ululcasmi maxaa loo wadaa? Dadka sabray oo la imtixaanay. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ka mid. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam soo agoonoo soo koray, adeerkiisaa soo barbaariyey, waa dhintay, awowgiisaa soo barbaariyey, adeerkiisaa soo barbaariyey, adeerkiina waa ka dhintay.
Awowguna adeerkan waa ka dhintay. Waxa aragteenoo mixnaha soo galay, waxay gaartay dadka uu ka dhashay inay yidhaahdaan nimankaa reer Bani Mutalib yaan laga guursanin, yaan loo guurinin, yaan wax lala gadanin, yaan lala hadlin. Waa ku soo sabra nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Arrintii markuu u dhabar adeegay, waxay gaartay in la yidhaha 40 wiil oo Quraysh laga keenay seefta ha ku wada dhiftaan si meel loogu raacda la waayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaa lagu idmay inaa hijrooto, soco, bax, Madiine aad, Madiine aad. Madiinuu soo aaday, waxa aragteen oo kale soo kulmay. Ma u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u waayey cadowgiisa inuu hal maalin baabi'iyo? Ma u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waayey qalbigooda inuu usoo jeediyo? Maya. Laakiin ariiqa ah sidaasa waa laysku imtixaanaya. Wax wanaagsan haddaa raadinayso waa lagu imtixaanaya. 21 sano nabiga sala Allahu calayhi wasalam risaaladaas aa aragteen oo khaalidada ah ayuu soo gudbiyey oo caalamka u soo gudbiyey, Jasiiratul Carab oo mideeyey. Waxaa aragteen oo khayr ah laga dhaxlay. Waxaa loola jeedaa marka camalka marka horena Ilaahay dartiis loola jeedo, laguna dulqaato, sabar loo yeesho. Annaga marka wanaaggeenna iyo caqligeenna iyo firfircoonideenna waxay u baahan tahay dulqaad inaan ku darno, dulqaad inaan ku darno, dulqaad inaan ku darno. Soomaalida marka aad la sheekaysatid, qof la arkaba qof kaloo ka fiican yahay. Qabiilada bal hoos ula sheekaysa, annaga war kuwaas ka war. Markaad tidhaa war heedha, bal si cilmi iiga dhaadhici, wuxuu ku leeyahay waxaan wax la ogyahay waa adiga ma ogid miya? Maxaa kugu dhacay? War ma ogi, ii sheeg. Ma jirto wuxuu ku sheegi kara lama arko. Waxaas taa meel iska dhigno, annagoo dhawaasimannahaye, qof la arkaba wuxuu qaban kara aan u dhiibno. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu ku bedela waxaa ka mid ah, intii nabigu uu joogay waxaa la sheegaa Kacbada hal qof uu u ogolaada nabiga inuu dusheeda fulo. Kacbada waxaan u wadaa Xajarul Aswadka. Xajarul Aswadka hal qof uu u ogolaada nabiga inuu fuulo. Yaa way ma taqaanin? Bilaal. Bilaal oo ogolaaday. Bilaal wuxuu ahaa nin madow, wuxuu ahaa nin addoon ahoo la xoreeyo ahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau dhaha Bilaal kor ee adin meeshaas. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ghaswat lkhandaq ninka uu kala tashada nin caraba ma ahayn. Ninka yidhi khandaq ha la sameeyo, Suhayb Ruumi yaa la dhihi jiray. Sababtu maxay tahay marka? Sababta nabiga wuxuu qiimeynaya qofkan muxuu ku soo kordhinaya islaamka, taasuu ka fiirinaya. Annaga waxaa nagala raba qofkan yaa waayo ma ahee, muxuu soo kordhinaya qofka in la yidhaha. Arrinta kaloo la yaab kale waxa waaye, nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu dhimanaya waxaa la filanayay inuu yidhaahdo Cali ina adeerkay oo gabadhayda qaba oo ninkaas mujaahidka ah ayaan uga tegay meesha. Taasna ma dhihin nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dadku inay dul istaagaan ay tahay. Waana filaya sida yani culamada taarikhda ay noo sheegayaan, Sayidina Cali wuxuu filayay in looga tago meesha. Dhaqanka markaas jirana kaasoo ahay, ma dhicin taas. Maxaa yeelay aayadaa taala wa amruhum shuuraa baynahum dhahaysa. Arrinta muslimiintu waa shuuro, hoggaanka cidda ay ka hadlaan oo ay isku waafaqaan ay u dhiibanayaan. Nabigu uu dhow yahay, nabigu uu ka fog yahay, ma aha taas. Taas maxay keentay? Abubakar in la doorteen keentay. Sida ahlu sunnadu ay aaminsan yihiin sidaas waay. Waxaana aaminsana sida saxda dowladnimada xadiidka waafaqsan waa sidaas. Maxaa yeele haddii kale waxay noqonayaa boqortooyo ay noqonaysaa. Nusuusta islaamka sida waafaqsanna sidaas waay. Wa amruhum shuuraa baynahum. Ka fariista ninkaa rabtin u dhiibta. Aniga risaaladii loo soo dhiibayo Nabi Maxamed haddaan ahay waa idiin soo gudbiyey, waa fahamteen. Wixii ka dambeeya adinkaa laydinka rabaa. Maxaa yeele wuxuu haddee dardaara noqdaan, okay, Cali waxaa ka dardaarmay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gadaashiisa yaa dardaarmaya? Nabiga ilan waa dhintay, waa lay fahmaan umalaynaa. Marka macnaha waxaan u wadaa sheekada yani hebel waa in adeerkay, diinta islaamka waa kasoo horjeeda. Waxay leedahay diinta islaamka arrintaa laga shuuraya. Annaga marka taladeenna inaan u celinno shuuro iyo wadatashi waa lagama maarmaan. Caalamkan hadda aan joogno waxa ay ku hormareen Waa magaca la yidhaha dimuqraadiyad, soo maaha? Dhinaca qofba meeloo ka fiirina, aniga meesha aan ka fiirinaya waxa waaye asaasiyaad fiicana ku jira. Waxaa ka mid ah horta shuurada waa ku jirta oo waa tala wadaag. War adiga hoggaankayaa ku aaminaysa, ra'yiga waxaa lagu soo celiyey dadka. Labo, xuquuqda diinta islaamka. Culammadu waxay yidhaahdeen xuquuqda ugu waaweyn oo asaasiga waxa waaye kow, qofka horta diintiisa inuu xor u yahay, waa midda koobaad, ama aamin u yahay oo aysan jirin wax handadaaya caqiidadiisa inaysan jirin inuu helo. Labo, naftiisa. Saddex, caqligiisa, maalkiisa, cirdigiisa. Caalam islaami maanta marka aad fiiriso ooyinaa u dhimanaysa, qasaman wacadaman, qasaman wacadaman. Yacni allahuma dad yar, dowlado yar waa jiraan. Waxa waaye qofku inuu yidhaahdo muslimaan ah, diinta qaarna uu ka qaato qaarna uu ka tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado naga horreeye ku ceebeeyey, annagana nagama oggolaanayo. Inaan salaadana dukanno, soonkana soonno, la nimaado waa fiicanta, laakiin waxaa la rabaa wax annagana khuseeyo, adduunyadana khuseeyaa jiree, ayagana inaan qaadanno. Aayadda wa amruhum shuuraa baynahum iyo wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata intuba allay nooga yimaadeen. Inaad midna qaadatid midna iska dhaaftid ya sax ma ah, wax saxa ma ah. Marka waxaan u malaynaa cilladaha iyo daawadoodaba inay muuqdaan. Mar haddii cilladda la helo daawadana la helana, waxaa la rabaa in la qaato. Aqoonta iyo khibradda maanta laga qaaday dalalka reer galbeedka oo Ingiriiska ugu horreeyana, haddaa guryihiina la fariisatiin ama buwaag badan inta akhrisatiin halka aad la joogtiin, naftiina waa ku anfici kartiin, laakiin qaranka kuma anfacaysiin. Marka waxaa heli kartaa adoo islaamnimadaada haysta inaad aqoontii xadaariga ahaydna aad qaaddo, yaad heli kartaa. Mana isdiidana arrintaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo qaranka Soomaaliya. Yacni cillad waa taas aan soo sheegnay. Cillada kaloo soo kordha waxaa ka mid ah dad adeegsanaya magaca diinta islaamka oo dadkii ku baabi'inaya. Qof mas-uul ka ah inuu islaamnimadaada imtixaano oo ku yidhaahdo waryaa adiga maxaa aaminsan tahay, caqiidadaadu maxay tahay, meeqa ragcaa dukataa, ma jiro. Yacni islaamka waxyaaba ku fiican yahay waxaa waaye xiriirka alla alleeda toos waay, asagaana ku xisaabsanaya. Waxaa soo baxay dhalinyaro yacni runtii diinta islaamka dhib weyn u geystay, wiilasheennii ah, nala dhashay, dadka ka wada dhashay, in badan laga yaqaano, laakiin diinta islaamka dhib weyn ku hayaan. Dadka Soomaalida mararka qaar waxaa is leedahay maxeeladiyaa ka dhammaatay, ma waxaa la isleeyahay waa wiilashiiniye mataqaanaa see la yeelaa, ma waxay isleeyihiin waa saxan yihiin. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka ugu horreeyey oo islaamka uu gaaro marka laga soo tago Maka, marka laga soo tago. Weligeedna ma dhicin arrintan. Culamo islaam waa soo mareen. Weliba waxaa ogaatiin dadkii hore 20 sano, 30 sano, 50 sano qofka cilmiga baranaya, wiilal yaryar oo luqada carabiga aan aqaanin, aqoon diimeed aan lahayn, iltizaam aan lahayn, inay maanta dadka iska laayaan bismi diin, runtii arrintaas waa musiibo. Waxayna u baahan tahay dadku inay wada istaagaan. Haddaan iska wada fiirsanno, qarannimada maanta waxay ku yihiin caqabad. Dhibaatada jirta iyo duruufta jirtana 50% maanta waxaa mas-uulka ah dadkaasaa mas-uulka ah. Yacni dadka Soomaalida hadda waxa u dhexeeya waa wax la xalli karo, laakiin dhibaatada dadkan ay keeneen aad iyo aad ay culus tahay. Qof walba marka inuu ka fikiro oo waxa uu ka khafiifi karo uu ka khafiifiyo, oo waxa uu ka qayb qaadan karo culeyskaas in la qaado uu ka qaadato, waa laga maarmaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Ra-iisul Wasaare Saacid Nacaawa uu ka sheekeeyey. Xornimaan qaadanay 60kii, waxaan qaadanay midnimo, labadaasba maxaa ka nool? Waxaan u malaynaa inaan wada qirsannahay in dhib weyn oo gaaray walaalaheenna waqooyiga. Hadday shalay inta xornimada naga hor qaateen, ayna sugeen oo calankii soo qaadeen oo yimaadeen, ay yidhaahdeen waryaada Soomaalida aad tihiin aan nahaye, shuruud ma wadane, qarankaan wada dhisano. Ani waxaan aaminsanahay nimankaas raggaas walaalaheenna Yacni abaal weynay ku leeyihiin midnimada iyo xorriyadda. Wixii dhacayna oo ay ka cawdeenna wax daw ay u leeyihiin ay ahaayeenoo khaladkeedu waa dhacay. Yaa sameeyey iyo hebelaa sameeyey ma raba inaan ka hadlo, laakiin waxa waaye walaalka hadduu tabasho qabo, waajibku waxa waaye tabashada inaad bixiso. In marka haddaan nahay koonfurtii, haddaan nahay inaan ka garaawno waxoodana miiska iska saarno oo shalay walaalaheen shuruud la'aanay wax keenana dhana wixiinu waa kuwaas halkaas idiin yaaleen. Ani waxay ila tahay daaw ayadana in laga fikiro, laga wada shaqeeyo. Annaga iyo iyagaba danan waxay noogu jirtaa midnimo, laakiin midnimadaasu inay ahaato midnimo cadaalad ku dhisan, laysku calool furan yahay, tabashadii horena la dhameeyey, kana jawaabaysa baahida labada dhinacba inay ahaato waa lagama maarmaan. Marka arrintaas ayadana waxaan rabaa inaan idhaahdo mubaadaradeeda iyo kor u qaadideeda dhinaceennana ka timaado. Walaalaheenna waxaan rajaynaynaa iyaga laftigooda inaysan meesha ay taagan yihiin aysan iska taagnaane. Waxaa hadda waqooyi ka dhacay iyo wax ka badanba waa dhaceen, waana dhacaan adduunka, tala kuma dhicin, laakiin waa soo mareen. Dadkana inta joogtaa tala u baahan iyo dhaqan u baahan. Marka in laga fikiro waxa Soomaali u wada wanaagsan dhammaanteeda, waxaan isleeyahay iyaduna waa xigmaddaa keenaysa. Maantana adduunkii laba isla jirta iska dhaafi, kuwa aan isla jirina raba inay iskaashadaan oo yacni kuwa cadow ahaa wada hadlaaya maanta oo cadow isku ahaya wada hadlaaya. Laba dal oo walaalo ah ama dad walaalo ah oo laba dhinac dalka ka deganay oo wax soo dhex mareen inay wada hadli waayaan ama ay wada hadalka wax ka keeni waayaan, aniga waxaan isleeyahay ayada laftigeeda waxay muujinaysaa biseelkeena inay wax ka dhiman yihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo fursaddan qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga meelay joogaanba inay ka qayb qaataan dib u dhiska qaranka. Waa mahadsantihiin. Xilligii adkaay waxaad ka qayb qaadateen dad badan ina badbaadisiin. Maanta waxaa la soo gaaray maalintii qaranka aad badbaadi laheedeen oo cilmi iyo aqoon aad kusoo kordhi laheedeen. Hal arrin aan ku gebagabaynaa. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin, war waxa Soomaaliya lagu badbaadi karo ugu fiican maxay yihiin? Maanta xigmadaa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay aqoon. Maanta waxaa loo baahan yahay isu tanaasul iyo Soomaalinimo. Intaasaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.